Ma nidaamkii dowladnimada Somaliland oo burburay ayaa sabab u ah ciidan beeleedyada ka abuurmay gobollada bariga, mise waxa ka baxay ciidamadii milatariga ee ay Somaliland lahayd meesha oo sababtaasi ayaa kaliftay? Ma suurtogeli kartaase doonista ah gobollada galbeedku inay yeeshaan ciidan beeleedyo magacyo leh? Tebinteennan ayaynu ku tixraacaynaa taxanaha ciidamada madaniga ah ee Somaliland iyo saddex qodob oo ku qarsoon inay samaysmaan. Tan iyo markii ay Somaliland ku bilaabmeen dagaal siyaasadeed iyo mid kafool kafool ah oo wada jaan qaadaya. Diriirtani oo ahayd mid muddo dheer la soo geliyey sannado badanna laga soo shaqaynayay ayaa waxa ay qaraxday sannadkii 2023-kii. Inkasta oo ay jireen talooyin lagu turunturooday, waxa ay noqotay mid xadhkaha goosatay oo ay xakamayn kari weyday xukuumaddii markaasi jirtay, ilaa iyo ay sababtay in la qabsado magaalada Laascaanood, ciidamada milatariga Somaliland ay lumiyaan boqolaal kiiloomitir oo ay isku fidiyaan ciidamadii cadowga u ahaa Somaliland. Halkaasi kagamay hadhin oo may joojin halgankoodii, waxa ay dooneen inay isku ballaariyaan deegaamo cusub. Mooraalka ciidamada milatariga Somaliland ayaan xilligaasi wanaagsanayn. Qodobka koowaad ee ay u aasaasimeen ciidamada madaniga ah ee haatan ka dagaalama gobollada bariga ayaa ahaa beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo leh xuduudka iyo soohdinta ugu dheer, ahna laba deegaan oo isdagaal yaqaana, aqoon fara badanna isu leh. Ayaa deegaamada beelaha Habar Jeclo waxa ay go'aamiyeen inay samaystaan ciidamo madaniga ah, kuwaasi oo difaaca deegaamada bartilmaameedka u ah dhinaca kale sida Qorilugud, Buqdharkayn iyo deegaamo kale. Tanina waxay ahayd go'aan uu qalinka ku duugay madaxweynihii xilka hayay markaasi ee Muuse Biixi Cabdi, una arkayay mid lagu samata bixin karayo gobollada bariga Somaliland ee duulaanka lagu soo qaaday. Horena waxa u jiri jiray ciidan ka tirsan milatariga, hase yeeshee deegaan ahaan ka soo jeeda Qorilugud, kaasi oo ilaaliya nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi. Qodobka labaad ee loo sameeyey ciidamada madaniga ah ee Somaliland ayaa ahaa maadaama oo aanu dagaalkani joogsanayn, lana odorosayay inuu wakhti dheer qaadanayo, sawirka ay dhinaca kale beesha caalamka u gudbinayaanna uu ahaa dowlad iyo dad shicib ah oo dagaalamaya, in ciidamada madaniga ahi ay noqdaan ciidan beeleedyo sawirkaasi beddela si aanay Somaliland ugu lug yeelan qalalaasaha iyo dagaalada isdifaaca ah ee ka socda gobollada bariga Somaliland. Marka la eego istaraatiijiyadda milatariga iyo qorshaha ay ciidamadu ku shaqeeyaan, marka laga riixo soohdimo ee uu soo wajaho walaac iyo niyad jab ay ku dhiiran waayaan inay qaadaan dagaallo kale, ayaa waxaa cadow kasta lagu soo afjari karaa in la hubeeyo ciidamada dadka deegaanka, kuwaasi oo ah kuwo aan la ugaadhsan karin lagana awood badan karin. Tanina waa sabab kale iyo qorshe kale oo ka dambeysay in ay ciidamada madaniga ah ee Somaliland samaysmaan. Guulo waaweyn ayaana ay ilaa iyo haatan soo hooyeen intii ay abuurnaayeen, iyagoo difaacay deegaamadoodii, sida oo kalena noqday guutooyin adag oo la mari waayey. Duruufo iska daba yimi ayaana sababay in ciidankani uu samaysmo, duruufahaasi oo aan haatan ka taagnayn gobollada galbeedka ee doonaya inay ciidamada samaystaan. Haddii ay doonayaan beelaha galbeedka Somaliland inay ciidamo yeeshaan oo difaacaan qarankana, gobollada bariga ayaa looga baahan yahay oo ay gurmad u fidin karaan. Ciidamadii milatariga ahaa ee Somaliland ayaa tiradoodii iyo tayadoodiiba leh, kuwaasi oo aanay waxba iska bedelin, inkasta oo wararka malaawaalka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada ah oo ay inta ugu badan isticmaalaan beelaha Dhulbahante inay soo afjareen ciidankii 30-ka sannadood la dhisayay ee Somaliland. Balse tani waxa ay la mid noqonaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay in badan sheeganayeen, haatanna la waayay oo ay ka lushaan magaalada Laascaanood oo keliya.